Waxaa rugta ku tubtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta ka qabsantay xafladda xil wareejinta xoghayihii hore dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xoghayaha cusub ee dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, odayaasha waxgaradka, guddiyada xaafadaha magaalada Berbera. Ugu horrayntiina waxaa halka ka hadlay xogayihii hore dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ee xilkaa wareejinayey.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilood ah. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu meerta yahay aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee hore iyo kuwa iminka aan wada shaqaynaynay, meeyarka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, wasaaradaha gobolka, gaar ahaana waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Suhayb Maxamed Cali, xoghayaha cusub dowladda hoose degmada Berbera, wuxuuna bulshada reer Berbera u ballanqaaday in si hufnaan leh uu shaqo wanaagga u shaqayn doono.
Hawl fududna maaha, hawl la dhayalsan karana maaha. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa lay igmaday inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigoo og kartida mudanayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo dad dhallinyaro u badan ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah, iyo dowladdii hoose shaqaalaheedii oo waxa weeyaan uu ku dhacay muxuu ahaye isbeddel, hadday tahay xagga nidaamka habraaca shaqada oo laga dhisay, qaabka loo shaqaynayo oo tii aan ku ogaa ay waxa weeye ay in badan uga sii kobceen. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna inta layga rajaynayo iyo in ka badanba inaan aan muxuu ahaay.
Bulshaduna ay Ilaahay ugu baryaan inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay duuqa degmada Berbera, Cabdimudale Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, mas-uuliin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waxay ahayd riyo markii golihii deegaankii hore joogay iyo Suhayb Maxamed Cali nala joogay, waanu riyoonaynay, waanu ku riyoonaynay inaan waxaa qabanno oo waxaa qabanno oo waxaa qabanno oo waxaa qabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qoray ayaa ka qoran, mana joogsanayso sidaan hore uga ballan qaadnay. Cabdikariim waxaan ku faraxsanahay inuu qaatay qaacidadii ahayd ilaa minutka ugu dambaysa, ilaa minutka ugu dambaysa ee mudaxileedkaaga xagga Ilahay buu ka dhammaanaya, adiga kaama dhammaanayo. Midku jecel iyo midku necebtoona kuguma han karo, kaamana sii deyn kara meesha.
Suhayb isaga laftiisu ma aha nin ku cusub magaalada Berbera iyo degmada Toona, inkastoo naan wada shaqayn, laakiin aanu isnaqaano. Waxsheegiisu wuxuu noqonayaa uun markay shaqa bilaamato ee la wada shaqeeyo ayuunbay da isaga noqonaysaa. Maanta waxna kama sheegi karo, lamanana soo shaqayn, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqon doono halkaa waddadaa jeexan ee maanta qorshaha dowladda hoose iyo nidaamkaa jeexan nin guto oo xilkiisa ka soo baxa inuu noqon doono ayaan rajaynayaa isagana.
Suhayb waxaan rajaynayaa isaguna qayb buu ka noqonayaa markabkaa weyna soconaya, horumarkaa buu qayb ka yahay. Waxaa kaloo qayb ka ah inta halkiina fadhida iyo inta kale reer Soomaalida qayb bay ka yihiin. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo horumarkaa socdo ee dalka socda, lala shaqeeyo, in dowladaha hoose lala shaqeeyo iyo in lala xisaabtamo, oo ah ta kasii muhiimsan, in lala xisaabtamo wixii loo soo dayay lacagta.
Waxaana hadalladooda ka mid ahaa. Markii munaasabaddaasi soo dhammaatayna waxaa halkaa xilkii lagu kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose degmada Berbera iyo xoghayaha cusub ee dowladda hoose degmada Berbera. Sadiiq Carab Sleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.